Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtiinba, kusoo dhawaada muuqaalkeena kooban ka hadli doono ciyaartii hadda la ciyaaray, Arsenal iyo Chelsea, amba let's say Chelsea iyo Arsenal, ee garoonka Stamford Bridge lagu ciyaaray. Marka ciyaartan oo toddobaadkan oo dhan waa la is haystay, ciyaartan toddobaadkan oo dhan waa la is haystay, waayo labada kooxood Champions League bay soo ciyaareen, laba kooxood oo waaweyn ay kasoo badiyeen. Barca iyo kooxda Chelsea, Barca bay xaqa u laabtay, kooxda Arsenalna waxay u laabtay xaqooga Bayern Munich. Marka iyagoo labadaa kooxood kasoo badiyay, ciyaartan aad iyo aad u kulada. Waa number one, number two, waa kuleyl kuleyl dhinaca waxa ka saaran number one iyo number two ay kala taagnaayeen, iyo kuleyl kale. Ciyaartana waxay ka kulushahay dhinac kale, waa derby, waa London. London iyaa caawa haysta, iyaa laysku haystay, ma fahantay? Marka waa ciyaar aad iyo aad noo tustay horyaalka inta ka dhiman labada kooxood ee ku tartami doono horyaalka, waa kooxda Chelsea iyo kooxda Arsenal. Kooxda Cityna waanu ku yara dari doonaa, laakiin weli numa hubno, waa kusoo laaban doonaa. Laakiin labadan kooxood waxayna tuseen inay, maxaan ku yidhaha, levelkooga iyo firfircoonida ka muuqata ee inay u qalmaan number one iyo number two inay taagnaan. Hadda waa City baa number two gashay. Markaas horta wallahi kooxda Chelsea inta casaanka la siin, inta guduudka la siin ee Caicedo meesha laga saarin, ciyaarta way haysteen. Waxaa u malaysay inay ka kalsooni badnaayeen, inay ka firfircooni badnaayeen. Kubadda mar walba waa laga soo qabsanayay, maxaa ku yidhahaa, dhexda kooxdan Arsenal. Marka wallaahi first halfkii waxaa islaa goolku goormu imanaya, ma fahantay? Ilaa waa ka imisaad ay qaataan ars kooxdan Chelsea, guduudka baa la degay, guduudka mar walba la siinay ayaa la degay. Caicedo wax yar buu soo daahay, kubadda baasku iska bixiyay Merino. Marka khaladka anu lamaba arkaynba, qof arkayba ma jiro, wax ishu qabanaysana maaha. Uuna silbadayna markuu ku dhacay, lugtiisu ku dhacday ciyaartooyga Caicedo uu silbaday. Marka taas waxay ka dhigan tahay xoog oo dhan adoo silbanaya qof xoog ma saari kartid. Haddaa qof matalan haddaa waa ina labada, haddaa qof laagaysid amba qof feeraysid, waa inay labadaa lugood meel si xooga meel ku taagan yihiin. Laakiin VAR-ku ay joojiso ee la arko, waa dee waxaa la oranaya taasi waa casaan caadiya, waayo taasi waa 100% casaan. Laakiin xoog badan muu saarin. Let's say haddaani si daacada ka hadlo, casaan waa la siin karayay, yellowna waa lagu dayn karayay tani, haddaa daacad ka hadlo. Taasaa aaminsanaya, waayo qof silbaday xoog kuma saari karayo, qof lugihiisu u taagnayn kuma laagi karayo. Haddii lugtan haddaa qofka lugta ku laagaysid amba lugtana ku jug ha ku siinaysid, tan kale waa inay xoog ahaato oo qofkana ugu talagashay inaad jebisid, ma fahantay? Laakiin nin silbanaya kugu dhacay, ani yellow bay lahayd. Laakiin ciyaartu ku ciyaaray siriwaduhu yaa ciyaartu ku ciyaaray arbitraha. Laakiin Caicedo taasi uma baahnayn inuu khaladka inuu challenge-ka amba inuu xagga khaladka ku galo uma baahnayn markaas, ma fahantay? Markaas inkastoo ciyaartay bedishay oo xoogaha kooxdan Chelsea difaac yar ay galeen, koox 10 bay la ciyaarayaan. Waxaa u malaysay mar walba inay koox 11 la ciyaarayaan. Kooxdan Chelsea weli dadaalkoogii ku wadeen. Reece James baa meesha dhexdii xidhay. Caicedo shaqaduu qabanayay, shaqadiisii buu isku darsaday yaa. Markaas kooxdan Arsenal maanta ciyaartoodii waa loogu tegey. Rice lama arkayn, Eze lama arkayn, Zubimendi waaba la saarayba dhexda dhan. Waa meesha Jamesa jeebka gashaday, ma fahantay? James iyo Fernandes ayaa u tashaday, siiba James, man of the match. James dhexda laga ciyaarsiiyey yaa, one of his best game seasonkan uu ciyaaray Reece James. Ciyaartan bay ahayd ciyaartan inay Chelsea badiso iyo ahayd first halfkii. Laakiin xasaan marka lagu siiyey gool baa hormartay, inaa goolkaa wax yara haysatid yaa fiicnaa lahayd. 10-15 minute haddaysan markaa pressure baa saari lahaa Arsenal, way soo kori lahaayeen, chance counterka markaa iman kari lahaaba. Laakiin horta Garnacho kuma qanacsanay. Garnacho Estevao buu ku dayn lahaa meesha, inuu Garnacho bedela ma ahayn. Garnacho ciyaarta waxa kusoo biiriyey ma jirto. Laakiin ninka quraatee meesha ka dhex toosay kooxdan Arsenal aad u hogaaminaya waa Merino buu ahaa, ya waana degayay dhexda. Intuu dego iyuu ciyaartooyga dhexda ka ciyaaraya, Rice iyo Zubimendi iyuu caawinayay, waana soo korayay, goolka isagaa dhaliya. Adiga arkay. Chance kalena marna bannaankuu taagnaaba, marna bannaankuu taagnaa, laakiin difaaca ka qabtaa. Isaga waxaa ku horeeyay kani, maxaa ku yidhaahaa, Swedishka strikerka Gyokeres ka horeeyay, laakiin haddii passka iman lahaa bannaankuu taagnaa, yaa striker, laakiin striker degayuu ahaa, ma fahantay? Marka haddaa dhinacan Arsenal eegana, Merino ciyaar fiican buu ciyaaray, Merino, Timber. Difaacana kooxdan Arsenalna wixii lagu haystay sanadadii hore ee markuu ciyaartooy ka dhaawacmo ay isku dhex qasmayaan yaa ka dhex baxda. Hadda haddaa ciyaartooy la bedelo, ciyaartooy kale soo geliyaan, weli ciyaartoodu way dhisan tahay. Basiskii horta, xididadii kooxda ku dhisnayd, taasi way ka adkaadeen. Marka waa team dhan, hal wax oo ka maqan ma jiro ciyaartooygu. Markaa kooxdu hadday shaqaynayso, yaa ragga kuu fadhiya kooxdaada way sii adkeynayaanuun. Hadduu mid dhaawacmo, mid kale lagu bedela, ciyaartu isma bedelaysaa, sii socto. Laakiin waa the first time seasonkan yaa loo diiday chanceyaal badan kooxdan Arsenal. Stylekana waxaa keenaya, I don't know, kooxdan Chelsea markay la ciyaarayso kooxaha waaweyn, waa Bayern Munich ciyaartaas, waa haddaan xasuusto, khaladyaal badan baanu galnay difaaca. Markii barkaa difaaca khalad galay ahayd, gool siiyey, mar difaaca gool kala siiyey, hal gool waa dhashanay, hal gool kalena way dhaliyay baad Bayern Munich ciyaarta naga badiyay. Laakiin Barcelona sidaa ula ciyaarnay yaa iyo PSG sidaa ula ciyaarnay, ciyaartan way ka muuqataa kooxdan inay dhismatay. Sidaa ay tahay kooxdan Chelsea iyadoo sidaa u dhismatay, weli waxaa ka dhiman weerar, weerar 20 gool, 30 gool xaasilinaya ayaa ilaa hadda ka dhiman. Ya Estevao inaa meesha lagu haya ahayd. Ninka wuxuu u baahan yahay kalsooni. Maanta deg deg yaraa ku jiray, shoot uu chance uu helay first halfkii, space badan uu haystay, uu iska shuuday, xabadii banaanka ugu soo dhacday, maxaa ku yidhaha, Rice soo tufay. Taasina hadduu deganaan lahaa, hadduu kalsoonida lahaan lahaa, hadduu kalsoonida tababarihiisa heli lahaa, ciyaar walbaan ku safeeyaa ciyaar, yaa kalsoonida ragga qaarkood, Saalax, Mo Saalax la siiyo isagoo qasanaya, haddana lasoo safo. Kalsoonidaasoo kale haddaa ninkan la siin lahaa, Estevao yariiskan, wax badan ayaa ka bedeli maayo weerarka, maxaan ku idhahaa, kooxdan Chelsea. Hadda cad laga hadlo, kuma qanacsaneyn Maresca bedeliyaashiisa. Adoo Joao Pedro ku ciyaaraya, Delap ma soo gelinaysid. Already 10 baa ku ciyaaraysaa. Waxa u baahan tahay ciyaartooy weerara oo ciyaartooyga kale ka technique badan oo dhaafi karaya. Sidii kale hal waa laynaga badan yahay. Marka Delap baa ku badiyeysaa, isagu waa striker cadaana, ma fahatay? Waa striker cad oo kubadda kuu qabanaya, kuusoo eradhigaya bas, laakiin inuu ciyaartooy dhaafo ma jirto. Joao Pedro ciyaartooy dhaafi lahaa. Marka kooxda dhan wuxuu ka dhex saaray, maxaa ku yidhaha, wixii techniquegii buu ka dhex saaray. Garnachona sidaas uma fiicnayn, laakiin waxaa dhici karta inuu ka cabsanayay, maxaa ku yidhaha, waayo dee waa markaa 10 ku ciyaaraysa waa daalaysaa. Ciyaartii kale Barcana way soo ciyaareen, total domination ku sameeyeen. Yaa marka kooxdan Chelsea definitely waa koox laga cabsanayo, very scary iyay noqon doontaa seasonka inta ka dhiman. Yaa markaas haddaa kooxdan Arsenalna eego sida u ciyaareen, waa the first time sanadkan haysiri Arsenal jawaab bay u weyday stylekan u ciyaarayeen Chelsea iyo sidan adaygan, dadaalkan iyo high presska jawaab umay ahayn, ma fahanti? Marka haddaa la eego, Hincapie iyo Mosquera si fiican u ciyaareen. Calafiori waa la bedilay, like literally haddaa la eego waxay qaateen Gyökeres yellow baa la siiyey, Lewis Skelly yellow, shan lix yellow bay qaateen kooxdan, maxaa ku idhaahaa, Arsenal. Kooxdan, maxaa ku idhahaa, Chelseana Cucurella baa bas hal yellow laga siiyey iyo Caicedo iyo casaan ka qaatay. Ya marka haddaa ciyaartan lasoo laabo, waxaan is oran lahaa kooxdan Arsenal mentally weli waxaa la tusay inayna koobku weli wax adiguna ahayn ayaa la tusay. Koox kaloo waxay la kulmeen la dagaaltami karta oo sugaysana marka lagu laabto, maxaan ku idhaahaa, Emiraadka stadiumka, ciyaartaas inay ciyaartaas saddexdaa dhibcood kuma xisaabtamayaan.
Waa saddex dhibcood oo kale ugu dagaaltami doonaan. Markaas ciyaartan haddaa la eego hadda programka soo socda, maxaa ku idhahaa, kooxdan xasuusi Chelsea, haddaa programkooga la eego ilaa bishan waa arkaysaa, waa inila qaybsan asxaabta. Chelsea hadda waa adiga arkaya, waxaa Leedsa u dhiman toddobaadkan. Leeds la ciyaari doonaan Bournemouth. Champions League waxaanu tegi doonaa Atalanta, Everton. League Cupka Newcastle iyo Aston Villa baa noogu xigta sanadkan dhammaadkiisa. Haddaa intaa saddexdaa intaa sanadkuu dhammaan yaa labadaa ciyaarood baa ugu adag. Everton way home, way ka badin karaan. Leeds awayna way ka badin karaan. Bournemouth awayna way ka badin karaan. Laakiin labada ciyaarood aan isleeyahay way adag yihiin intuu sanadku dhammaan waa Newcastle iyo Aston Villa oo bisha 20-keega December hadda bilan doonta iyo 17-ka December. Ya kaas haddaanu eegnana kooxda hadda way caddahay arrintu. Hadda horyaalka siduu u socdo laba kooxood iyay ka dhexdhacaysaa. City weli kuma xisaabtamay, inkastoo isleeyahay way soo laabteen, weli kuma qanacsanin ciyaartooda sida u ciyaarayaan iyo gamekii ugu dambeeyay Leeds la ciyaareen sida u badiyeen. Weli kooxdaas sideed ciyaartooy baa ka nool. Sideeddaa ciyaartooy hadday fit yihiin, Guardiola wuxuu rabu samayn karayaa. Waanu kusoo laaban doonaa iyo ka sheekadooda, yaa deep dive kalaan ku samayn doonaa. Laakiin hadda waa Arsenal iyo Chelsea, labadaa kooxood weli ma kala harin, inkastoo hadda maxaan ku idhaahaa dhibco badan ilaa haysato ka horeyso Arsenal Chelsea. Labadaa kooxood weli waa labada kooxood ee sanadkan marka bisha shanaad la gaaro weli isku dheganaan doona. Waana sugaynaa. Koox walba waan aragnay, Chelsea dhibaato way soo martay, City dhibaato way soo martay, hadda Liverpool dhibaato way haysaa. Arsenal weli san may ku socon doontaa mise iyagana way usoo socotaa mar lugta laga qaban doono? Ma fahanti? Taasaanu eegi doonaa. Hadda haddaanu eegno kooxdan Arsenal, warkaas waa arkaysaa. Kooxdan Arsenal Brentford aa sugaysaa, way ka badin karaan ciyaartaas. Waxaa kaloo sugaysaa Aston Villa. Ciyaartaas waa ciyaar muhiima, waa ciyaar aada u muhiima. Ciyaartaas aad iyo aad bay muhiimintaa. Waanu u fariisan doonaa toddobaadka soo socda. Arbacaday ciyaarayaanba. This is England, lamaba joojiyaba. Horyaalyaasha kale waa la nastaa markuu dhulku qabooyahay waxaas, laakiin England marka la joogo lamaba joojiyaba. Waa kaas. Waxaa kaloo dhiman Wolves away, ciyaarta way xasilinayaan. Champions League Chelsea iyo Arsenal iyo Barcelona iyo Bayern Munich iyo kooxaas way wala soo baxayaan, wax laga warwara maaha. New Yearka waa again way isla ciyaari doonaan Arsenal Aston Villa iyo ciyaar kaloo adag ma jirto iyakana saas le. Crystal Palace way adag tahay 23-ka, Crystal Palace iyo Aston Villa, laakiin labadaba waa home. Marka waanu eegi doonaa insha Allah. Marka asxaabta, haddaa haddanu eegno horyaalka se loo kala horeeyo, hadda waa kaas. Arsenal 30 dhibcood, ya one lost, xabad lost ay wataan ya, laakiin still hadda waa kaas. Haddaa la eego saddexda toddobaad ugu dambeeyey two draw bay galeen, one win, waa adiga arkaya. Chelseana waa adiga arkaya, ya waa lix dhibcood, waa 1-2 game lagaa badiyo waa lagu soo qabanayaa. Ya waa 1-2 game lagaa literally maca ilaa hadda Liverpoolkan dhibaatada haysato still 21, sagaal dhibcood, waa saddex game, waa laba draw iyo xabad lagaa badiyo waa lagu soo qaban karayaa, sagaal dhibcood. Ya markaa sanadkan Premier League aad iyo aad uu kulyahay. Horta kooxaan Sunderland iyo waa balaayadan the Black Cats weli way taagan yihiin meesha. Ya ciyaartii dhaweyd si fiican bay u ciyaareen, ay la ciyaarayeen, maxaan ku idhaahaa, Brentford ka badiyeen. Marka Unitedna sanadkan xisaabta way kusoo darsatay, ya laakiin kooxdan Chelsea waxay noqonaysaa very scary team, very very scary team. Goolyaal way dhalinaa, waa adiga arkaya. Ya goolyaasha waxaa goolyaal wax ka gool badan uun bes hadda City iyo Arsenal ayaa ka gool badan, laakiin difaacoogana way adkeyn hadda. Ya marka waa 24 point 25 30, waa literally waxaa u dhexeysa number 4ka ilaa number hadda Haddaa eegtid number 7-ka ilaa Liverpool number 8-ka ilaa number 3-ga, saddex dhibcooda u dhexaysa. Waa one game halaa galayo, top four ka galaysaa, haddii kale waa ka baxaysaa meesha. Arsenal waxyar ka yara baxsan, laakiin ciyaartu weli way adag tahay. Arsenalna waxaa la tusay yaa ciyaarta kale soo socotay Chelsea la ciyaarayso inay ciyaar dheeldheela noqon doonin. Laakiin ciyaartan haddaan eego yaa badiyey, yaa mentally ku guuleystay, waxaan oran lahaa Chelsea yaa mentally ku guuleysatay, waayo ko 10 10 ku ciyaaraya hal mar ismalaayin kooxdan, maxaa ku yidhahaa, Chelsea waa laga badinayaa maanta. Iyaka waxaa taagnaaba iyakaa ku turaaturoonayo, iyakoo 10 ku ciyaaraya way dhacday leen in adoo 10 ku ciyaaraya badisid ciyaarta iyaan islahaa iyakaa badinaya. Laakiin okay, waa okay, waa aqbalaynaa 1-1-ka, especially after the week Barcelona dhagaha la jijiiday ya Lamine Yamal jeebka la gashaday. Waa aqbalaynaa ya kooxda Chelsea.